أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Allaheen weyne subxaana wa tacaala kor ahaaya ayaa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedey, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muddada dheer ay ummaddaa Soomaaliyeed ay culaysku haystay, oo macnihii dowlad dhexe oo ay lahayd oo miisaankeeda lahayd ay sagaashameeyadii soo burburtay, muddadii 35-tii sano ahaydna ay soo kacaakufaysay, ayaa maantadan hadda waxaa ugu khatarsanaaday ajende xidhiidh la leh aragti diimeed, oo waa qodobka ugu muhiimsan. Dadka, dhulka iyo diintiisa caqiidada ah wax ka weyn ma jiraan. Adduunkan aan hadda ku nool nahay waa ku meelgaadh, wax yar baynu ku noolaanaynaa, laakiin fagaaraha waaritaanka wixii halista ina gelinaya ayaa arrintani noqotay. Marka ugu dambayntii muddo 30-meeyo sano ka badan ayaa ummadda Soomaaliyeed culays soo haystay. Runta markaan ka hadlayno, Soomaali meel kasta adduunyada ku nooshahay wax kala xeerinahayaa ma jiro. Waa dad wada dhashay, isku luuqada, isku dhaqana, isku diina. Arrintaas waa arrinta inta badan la soo celceliya ee saamaysa wey. Walaalayaal, codkaygan yaa laba qodob baan rabaa inaan muhiimaddeeda kaga hadlo. Mide waa mide inaan loo daymo la'aanin khatarta ugu culus ee ah aqoonsi ama ictiraaf ummaddaas Somaliland qaylada ka soo yeedhaysa ee ka imanaysa dhanka Yuhuudda ee xidhiidhka la leh siyaasiyiin kooban. Ma dhahayno ummaddaas Soomaaliyeed ayaa ajandahan taageersan 100% ma dhahayno, laakiin waxaan dhihi karnaa waa siyaasiyiinta kuwa gaar ah ayaa waxaad moodaa inay nafis siyaasadeed ay u arkeen. Marka xanuunkii hayay haddii ay Panadol siyaasadeed ay iyaka u noqotay, hadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahay waa xanuun, waa jiro ummadda soo gaadhay. Waxaan aaminsanahay shaksi kasta oo dareen leh oo ummaddaa Soomaaliyeed ah inay maanta uu ka qandhaday, xanuunsan yahayna. Cid kastoo dareen lehoo wax garanaysa ummadda Soomaaliyeed in ajandahaasi uu yahay mid xanuun badan. Marka waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay labeenta culimada, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan ku baraarujinayaa in maanta aysan cod ahayne inay shaqo ay u beddesho oo ummaddaas xalkeedii waaray muxuu yahay in la isweydiiyo loo kaco. Waa labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waayo aan ku hormara marka, walaalayaal, sideedaba aragtida shaksiga ka timaada een dhihi karo aragtidu waa labaynu nidhi. Waa aragtida caadiga ah ee qofka indhihiisu ay ku arkaan midabkani inuu ruuxaasi inuu midabkani guduud yahay, inuu yahay casiin, inuu buluug yahay, kala saaraysa ee actionka noocaasa waa aragti. Iyo aragtida ah shay markii xal la raadinayo ama ummad rabtay in isbeddel loo sameeyo ama dareenka ahee aragtidaas ah ayaa iyadana aragtida. Marka aragtida yaa waxay tahay markay shaksi ku koobnaato, shaksigu wuu soo gudbin karaa. Sida badanna fikirka inta badan hadduu qofku soo gudbiyo aragti saliima oo xal wax u noqonaya, waxaa laga yaabaaba inuu khatar ka gasho oo lagaba qaataba fikirkaas. Sababta adduunyada hadda adduunyadu fikirka ayaa ah waxyaabaha laga kala ganacsada weeyaan. Marka waxay aragtida saasa markay shaksi ka timaado iyo markii ay ka timaado organization, dowlado, fulintoodu way kala sarreeyaan. Waxaan ka wadaa Inta wax garanaysa, ama culimaa udiin ha noqoto ama waxgarad ha noqotee, fikirka ay leeyihiin ay soo gudbinayaan oo shalow mooye daraato wixii dhacaya waad ogeedeen. Culimadii qaybo ka mid ahi isla markiiba ay ka falceliyeen arrintan ictiraafka ahee dhibaatada ee ummadda Soomaali ku foosoolle. Waxaan maqlahayay qaybo ka mida marka culaysaha ku dhaco xitaa xabsi baa loo jeestay, inkastoona anuu hubin. Waan maqlahayay social mediahan ka dhegaysanayay in qaybo ka mid ah oo ka dhawaaqay culimmada maanta culays saaran yahay. Waxaan rabaa marka aragtidaasi marka way adag tahay sidii intay shaqo u noqoto ay meel u gaadhi lahayd. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka yaa marka wada. Haddaan soo qaadno saddex waddan ayaa adduunyada maanta ajendayaal great la yidhaahdo wata oo aad active u ah. Waa laga yaabaa dowlado badan inay ajendayaashoodu ay saa u shaqeeyaan, laakiin waxaan sheegayaa haddaan ka soo qaadno USA, waddanka Maraykanka la yidhaahdo ee maanta uu horjoogaha u yahay Donald Trump, iyo Yuhuudda oo Netanyahu maanta uu madax u yahay, iyo Etoobiya oo Abiy Axmed u yahay, saddexdoodaasi si toosa ayay ajendayaal istaraatiijiyadeed ka leeyihiin ummaddaa Soomaaliyeed. Waayahay, marka aan soo qaadna marka ajendaha la shaqayn kara marka ee ummaddaa Soomaaliyeed khatarta ku noqon kara ayaa waxay tahay nin fikira aaminay. Inta badan haddaan runtii soo qaadno waqooyigaas, ajendayaasha siyaasiga ah ee lagu kadeedahayo ee leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaana la yidhaahdaa waqooyi waanu ka madax bannaanaanaynaa Soomaaliya, waan ka go'aynaa, ictiraaf baan raadinaynaa, oo iyada laftigeedii qayb ka mid ihi ay hadda Soomaaliya ku biirsan tahayba. Fikirka noocaasa ayaa isna wuxuu noqon karaa ajende la shaqayn kara xidhiirka waxaan hadda dhawaaqaya. Sidaa awgeed maxaa qabsoomay weeye qayladan intay soo yeedhay? Runtaan isu sheegno, kow, qaylaa soo yeedhay, ummaddii dhanayd baa dhakafaartay, Soomaalidii baa arjajaxday, ajende arjajaxa buu noqday. Waxaa la yidhi ictiraaf ayaa Israa'iil Soomaaliya aqoonsanaysaa. Waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihii waddankaas Netanyahu baa ku dhawaaqay in Soomaaliya uu ictiraafay. Wuu ku dhawaaqay, ummaddii waa arjax. Waxaa lagu soo daayey saxaafaddii, waxaa lagu soo qoray joornaaladii caalamiga ahaa, waxaa qaatay social mediahii, wuu shaqeeyey, wuu tarmay. Tarankaas maxaa ku xigay marka? Isla markiiba waxaa u bannaan baxay oo taageeray shacab ummadeed oo ay siyaasiyiin gaara wataan ayaa calamadii qaatay, waa la dabaaldegay. Waad arkayseen wixii dhacay. Dhammaan nimankaa Yuhuuddii waa ciidan qolyaha isku sheegaya saxaafadaha ayaa calamadii qaatay, waad arkayseen. Waa tallaabadii ku xigtay. Maxaa ku xigay marka? Maxaa xigay? In si toosa wasiirkii ugu khatarsanaa ee Yuhuudda uu ka soo degay Hargeysa. Indhihiinnii oo shan ah, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto indhaheedii oo shan ah oo wax arkaysa ayuu ka soo degay wasiirkii ugu khatarsanaa Yuhuuddu baa Hargeysa ka soo degay. Waa tallaabadii ku xigta wey. Tallaabada ku xigta maxay tahay marka? Meesha ayada maxaan ka ifin karaa marka? Awoodda dowlad Soomaaliyeed sidii loo daciifiyey ee baallaha looga jaray ee aan soo qaadanno. Kow, Maraykanku si toosa ayuu dhahaa argagixisaan u duqaynayaa oo Soomaaliya dhexdeeda ka duqeeya, oo Xalane ayaa saldhig ciidamo oo ugu weyn United Nationka uu bixiyo oo Maraykanku maamulo, godad baa ka qodan. Ya Maraykanku wuxuu Etoobiya u soo geliyay oo yidhi AMISOM soo dhex gal. Etoobiya waxaa loo raadinayaa bado, istaraatiijiyad bay leedahay, waxay degan tahay gobollada Garbahaarey iyo Jaday joogtaa, waxay joogtaa Shabeelle, Koonfur Galbeed bay joogtaa. Ciidamada Etoobiya meel walbay milaaqahayaan. Hadda ajendayaashan laga dhalinahayo waqooyiga eed arkaysaan, Etoobiya lug bay ku leedahay ee ummadda Soomaaliyeed madaxa laisugu gelinayo. Waxaan rabaa markaa saddexdaa waddan mid walbaba ajendihiisii gaarka ah ayaa ummad ku socda ummadda Soomaaliyeed. Meeshaasoo ma dhihi karra marka waa yahay Waxaan rabnaa marka ajandihii qayladii soo yeedha aan ku soo noqonne. Wuxuu marayaa maanta marka inii muwaadin Soomaaliyeed oo noqday bulidii loo isticmaalayo ummadda Soomaaliyeed in saa loo jadeedo, ajandahaashna uu sida joogtada u socdo ayaa waxaan idiin ifinayaa maantana wafdigiiba aad looga soo yeedhaya xaruntii Yuhuudda looga soo yeedhaya. Saasay u socotaa waa gacan fudeedkooda. Marka si tartiib tartiiba ayay shaqadoodii u wataan. Waayo marka waxaan ka wadaa marka ogaada marka inay ajandaha globalka ahee saddexda ah ee Great Ethiopia, Great Israel iyo Great American ay isa soo qoranayaan oo ajandahana hasaashanina saasaa marka loo soo shaqadiisa u wataa. Oo istiraatiijiyadda ugu weyne waxay tahay inay saldhig laga helo muhiima Soomaaliya weeyaan muhiimadeedu. Etoobiya iyo Maraykan iyo Israa'iil ma rabto ummad Soomaaliyeed, ma rabto shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeed waxba kuma falayso. Siyaasiyiintaana way shaambadaysay. Maanta waxaa loogu neceb yahay oo ummadda Soomaaliyeed ugu neceb tahay, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooge, waa aragtidan ka soo yeedhay. Isaga laftiisu waa qoorqabad, kama noqon karo, kama u noqon karo. Wuxuusan uga noqon karin isaga waxay u noqotay nafis siyaasadeed oo muddo 34 sano ah ayaa wuxuu rimanaa inay mar un ictiraaf la helo. Marka ictiraafkii ay kaga dhegtay faa'iidada u keentay waxay noqotay inay fallaadh qoorqabad uu noqdo. Arrintaa marka waxaan ka hadlayaa ajandayaasha istaraatiijiga ayaa sidii joogtada ahayd ugu socda saddexdaas xidhiir kale. Aan soo noqdo marka ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, labeenteeda. Waad aragtaan miisaankan intan la eg. Waxaa lagama maarmaana marka culimada, ilaydka, waxgaradka inay maanta fadhiga ka kacaan oo sida ay culimmadu u soo gudbinayaan dareenkooda. Culimmaduna culimmadii hore ee waagii hore aan ilbaxa ahayn, aan aqoonta lahayn mehe, waa culimo isku darsatay cilmigii adduunka iyo cilmi iyo kii diintaba isku darsatay. Waa in maanta heegan intii la noqdo fadhiga laga kaco oo ummadda loo raadiyo xal waara. Waxaan soo qaadanna marka hogaamiyaasha siyaasadeed ee maanta ee kala qayqaybiyey ee bulidu ay Imaaraadku uu yahay ummadda Soomaaliyeed saa u kala qayqaybiyey, bulidaas iyo kala qaybqaybsanaantaas ee mid waliba gobol uu si gaara u go'ay, xal kumeel gaadha ayaa la yidhaahdaa. Xalkaa kumeel gaadhkaana waa ta uu ka faa'iidaysanayo gumaystaha iyo ajendayaasha istaraatiijiyadeed isa soo qortay ay kaga faa'iidaysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa la rabaa culimadii ama waxgaradkii midayn lahayd fikirka ummadda Soomaaliyeed in la helo marka ajende iyo hay'ad u taagan ummadda Soomaaliyeed ee iska caabisa. Haddaan tusaale soo qaato, ummadda Soomaaliyeed si toosa ha u farageliso oo ha ugu dhawaaqdo nidaamka dowladda ahee hadda ee jira, nidaamka dawliga ahee ummadda Soomaaliyeed ee mandate loo aqoonsan yahay maanta, isaga oo fursaddii xitaa United Nation inuu chairman u noqday fursaddaa haysta, ha ka faa'iidaysto. Durba ha ku dhawaaqa awood dowladeed oo wax alla wixii saxar ku haya ha ku dhawaaqo oo waddankooda ha ka baxaan, sida hadda Imaaraadka oo kale. Waxaana arkahayay culimo si toosa u sheegaysa aragtidooda saliimka ah ee lalahaa ha ka baxan. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya waxay leedahay maanta awood ciidan. Haddaan soo qaadno, Soomaaliya waxay ilaalisaa saddex: dhulkeeda, hawadeeda iyo baddeeda. Aan markaan leeyahay hawada waa cirka weeyaan. Saddexdoodaa marka awoodda rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee guulaha caalamiga ah lagu gaadho waa awoodda ciidan lugeed weeyaan. Soomaali maxay leedahay markay geesinimo iyo awood ciidan way haysataa, sababtoo 75% ummadda Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Meeshaa marka yaan loo dayma la'aanin, ummadda Soomaaliyeed awood bay leedahay. Maxaa soo hadhay? Ummadda Soomaaliyeed haddaan soo qaadno, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, dibad iyo guda markaan soo qaadno, haddaan soo qaadno ilaa 300,000 Ayaa ummadda Soomaaliyeed lagu qiyaasaa inay ku nooshahay Maraykanka. Taa laftigeedu ummad Soomaaliyeed Maraykanka waxaa lagu tagaa markii waxa la yidhahda nidaam dibudejin ah oo ay qaateen. Marka waa Soomaali weeye. Marka Soomaali badan oo ama Jabuuti ka socota ama Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya ka socota ayaa iyaka laftigoodu. Marka waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa 400,000 oo Soomaaliyeed inay waddanka Maraykanka ku nooshahay. Waddamada kale, Scandinavianka, Yurub, Australia, waddamada kale ee adduunyada kalena waxaan dhihi karnaa intaas oo milyanba oo Soomaali ah baa ku nool. Waxaan dhihi karaa marka haddii marka donation ama barnaamij dhaqaale oo madax bannaan ummaddaasi hesho, way ku filaan karaan howlgal si dhaqsa ah uga hortegi kara halista maanta ummadda Soomaaliyeed ku soo foolle. Walaalayaal, codkii baan dheereeyey, wakhtigii baa igu dheeraaday.